Labaad, asxaabteeda, waxaan rabaa kulankii Super Sunday ahaa Liverpool iyo Man City ayaan rabaa in aan kula wadaago oo ka dhici doono garoonka Anfield ka dhici doono. Iyo waxaad ogaataa kooxdii Real Madrid oo caawa ciyaareys. Iyo waxaan rabaa kulamadaas oo dhan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelku waa channelka, subscribe noo saar. Aan ku bilaabno kulanka City iyo Pep Guardiola. Waxaad ogaataa Pep kulankaas waxaa shaki weyn la geliyahaa in aan soo bilaabi doonin adiga ninkii Erling Haaland ahaa iyo adiga saan wada ognahay iyo ninkii Doku ahaa ayaa la leeyahay. Labadaas in lagu soo bilaabo doono looma maleeya, shaki ayaa la geli doonaa. Waxaad ogaataa taa wada ognahay garoonkaas Anfield. Waxaad ogaataa Pep Guardiola intii City oo adiga oo ahay tababaro, waxaad ogaataa weligiis hal jeer ayuu ku badiyay. Halka mar oo ku badiyahay waxay ahayd xilligii corona viruska oo jiray ayay ahayd, bilaa taageero la-aan. Garoonkaasoo taageero joogaana luu leeyahay weli ma usan ku badan Pep Guardiola asigoo wato City. Waxaad ogaataa taas iyadoo ay jirto, waxaa luu leeyahay 68 sana luu leeyahay garoonka Anfield City waxaa luu leeyahay tiri laba jeer ee ku badas garoonkaas. Waxaa laleeyahay City masiibo weyn ayay ku qabtaa laleeyahay. Taas way. Waxaad ogaataa labadooda maadaama City iyo Liverpool aan maanta ay wada dheeli doonaan, waxaad ogaataa adiga iska labadooda inta ay kulmeen. Waxaa ogaataa inta maro ay kulmeen City waxay ay badisaa luu leeyahay 61 jeer ayay Liverpool win ay ka qaadatay. Waxaad ogaataa 58 waxaa la galay draw ayaa la galay 110. Kulankan waxaa ku awood badan kooxdii Liverpool ahayd oo badisay 110 kulan. Meesha ay ka badasaa luu leeyahay City 61 jeer, waa laba jibaarkeeda. Waxaad ogaataa City iyo Liverpool waxaa badis badan, saa wada ognahay, City ayaa laga badis badan yahay, kooxdii Liverpool ayaa badis badan. Waxaad ogaataa kulankan waxaa indhaha lagu hayaa ninkii Wirtz ahaa iyo ninkii ahaa Hugo Ekitike. Waxaad ogaataa Hugo Ekitike iyo Wirtz waxaa lu leeyahay playerada markay iska garab cayaaraan playerada ugu halista badan oo wax badan iska caawi waa lu leeyahay. Kaalinta koowaad ayaga ayaa ku jiraan labadood. Markii micnaha kan gool oo dhali, kan oo caawiy, kan oo dhali, kan oo caawiy, labadooda waxaa laleeyahay wax ku haysta ma jirtaa laleeyahay. Midiga xaggalan waxay tahay ninkii Cherki ahay. Cherki waxaa lu leeyahay City asintarkiis inaba caadi maaha. Dhalan iyo caawin markii la isku daro, ninkaas wuxuu leeyahay 18 gool ayuu wata. Meesha oo ka wata ninka Wirtz oo ka wato asigna 14 gool oo ka wato. Waxaan ku leeyahay kulankaas dadka indhaha lagu hayo waay. Waxaad ogaataa kulankaas Liverpool kulankii hore oo ka dhacay Itixaad, Liverpool waa laga badiyey, waxaa looga soo badiyey 3-0, clean sheet ayaa laga qaatay Liverpool. Slot wuxuu rabaa taas khalad, taas wuxuu tagee khalad anaga naga dhacay iyo City awood ay naga awood badneed ay ahayd. Maanta waxay rabaan maadaama gurigooda iyo taageerayaashooda hortooda ay tahay in ceebtii kasoo gaartay Itixaad ayay rabaan in iska dhaqaan. Kulankan dhowr qodob ayaan u kala qaadan doonaa. Waxaad ogaataa ninkii Slot ahay oo adiga pressure uu saaran yahay, rabo top fourka in uu soo galo, inkastoo hadda top fourka uu ka dhacsan yahay, top fourkan ay ka horeeyaan United, Aston Villa iyo Chelsea iyo City ay ka horeeyaan, kooxda hogaanka haysan ay tahay Arsenal. Waxaad ogaataa Manchester United iyo asiga farqi weyn ayaa u dhexeeya, top four ku jirto. Ninkan top four inuu galo rabaa, kooxda pressurekaas ayaa saaran. Ninkan cadaadis badan ayuu dareemaa. Wuxuu rabaa ninkan in aday top four sanadkan kooxda oo usoo saaro ayuu rabaa. Meesha inuusan aadama rabo, Europa League iyo meelahaas inuu ka dhaco ma rabo. Pressure noocaas ayaa saaran. Dhanka kale Pep Guardiola asigoo Anfield dhibaato ku qabaa luu leeyahay, saas ay tahay kulankii horna kasoo badiyey. Saddexdan dhibcood waxaa la leeyahay kooxda City ahayd muhiim ayay u tahay tartanka horyaalka ayay adiga hami ayuu Pepka yeelan doonaa, maadaama hadda sagaal dhibcood laga sarreeyo. Kulankan hadduu cayaaro saddex dhibcood hadduu qaato oo adiga farqiga lix dhibcood oo noqon doono. Pep Guardiola iyo playeriisa waxay adiga wacad ay rabaan in Liverpool laba cad ay u kala jaraan oo saddexda dhibcood oo muhiim ku ah in ay soo qaataan sidii Arsenal ay u qashqashaadaan oo adiga ay ugu dhawaadaan. Kooxdii Liverpoolna waxay rabtaa top fourka in ay gasho. Kulanka waa kulan inab aan caadi ahayn. Mideeda labaad waxaa la leeyahay Pep Guardiola ku falaqay meeshaan waxay taagiin Pep Guardiola kooxdiisa markii la gaaro 45-ta daqiiqo ugu horeey ayay boodboodaan, 45 daqiiq dambo gaas micnaha waaba goostaa, micnaha neefti ayaa ka dhamaato, neefti ayaa ka dhammaato. Waxaa lu leeyahay kambida hore waxyaalaha ay sameynhayaan, kambida labaad markii la gaara lu leeyahay ma is sameeye xG-da, shuudadka la shuudo, wixii oo dhan kambida ko waxay ay sameeyeen kambida labaad micnaha intaas in ka badan meesha la rabo in ay sameeyaan ma isa sameynaa laleeyahay. Haddii laba gool ay lahaayeen, labada gool waa laga keenaa. Haddii saddex lahaayeen, saddexdan waa laga keenaa. Waa laleeyahay City waxay ku dhib qabtaa laleeyahay. Haddii waxaa laleeyahay City kambida kuwa 45 daqiiqa ugu horeeyo haddii la dhihi lahaa horyaalka waa halaasa la ciyaara, City waxaa laleeyahay hogaanka waxay ku hayleeday toddoba dhibcood ayay micnaha ay ku hayleeday. Meesha iyada hadda looga haayo lix dhibcood looga haayo, iyadaa toddoba dhibcood ku hayleedaa luu leeyahay. City kambida kow way shaqaysataa, korontada waxay ka dhuntahay laleeyahay City kambida labaad markii la gaaro City wayba dantahaa luu leeyahay. Taasna kole neeftaas aalmiintadan oo macnaha neefta macnaha ay go-eysaa luu leeyahay, macnaha kaambida hore iyo kaambida dambo farqigaas macnaha isbedeladaas ima ahay. Saas darteeda Pep Guardiola waxaa laleeyahay asiga ayaa macnaha ciladaas leeyahay laleeyahay. Taas idoo ay tahay, waxaad ogaataa ninka indhaha lagu hayo waa ninka Hugo Ekitike. Kulan walbo waa la dhaliyaa, waa la caawiya, waa la dhaliyaa, waa la caawiya. Ninka Erling Haaland ahay waxaa lagu leeyahay lixdii kulan oo ugu dambeysa lagu leeyahay farqi laba gool oo meesha la ordaa 2026da dhan lagu sheegaya. Erling Haaland waxaa lagu leeyahay laba gool oo la ordaya. Odayga naftarkiisa ayaantuba ay ka jaban tahay, dadka la eega ayuu ka mid yahay. Kole waan arki doonaa kulankaas, waa kulan in madcadahayn. 6da iyo wuxuu soo gelaa adiga 6dii wuxuu soo gelaa iyo 30 ayuu soo geli doonaa kulankaas. Kulankaas waa kulankii xalay Tottenham iyo wax Tottenham. Waxaa laleeyahay ninka Romero ahay waa nin waxaa lagu leeyahay oo kooxda mar walba dilo. Balferi kulanka City waa uu qaatay, Chelsea waa uu qaatay, leeyahay United waa uu qaatay, kulanka Liverpool Rose ayuu qaatay, xalana Manchester kulankeedana Rose uu qaatay. Afarta kulan oo kooxda ay ku dagaalamo lahayd waxaa laleeyahay ninkan Rosoba qaatay buu leeyahay. Waa afarta kulan oo kooxda ay rabtay top four inay soo aada la rabi, asigaba kooxda dilaa lu leeyahay Romero. Hadda waxaa lu leeyahay roosaha lix roosoo qaatay, 46 miya oo jaaliyaal oo mara. Waxaa laleeyahay hadda kulamo badan ayuu seegi doonaa. Kulamadaas ay kamid tahay kulanka Arsenal oo la rabay hadda kooxda ay dagaalanta la rabi Europa League meelahaas ay rabtay kaalmo ay soo gasho. Waxaa laleeyahay ninkan kooxda caqabada ninkaana ku ahab. Koley waan arki doonaa kulamada kale jiraan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Kulankaas waa kulanka Liverpool ayuu ahay. Wixii ka imaadan kole dib ayaa ka imaan doonaa. Waxaad ogaataa kooxdii Bayer way jirtaa, waxay soo gelaysaa adiga 6da maqribnimo iyo waxay soo gelaya iyo 30. Waxaad ogaataa Bayer oo kulankii hore adiga xaalkeeda u xun yahay. Bayer ayaanta waxaan arkaynaa Bayer oo isku kufeyso, Bayer oo adiga dhan walbo adiga cariiri ka taa. Kulankii Serie A waa laisku hayaa. Kooxdii Inter Milan waxaan ku leeyahay caawa idin waxay rabtaa hogaanka inay dheereysato, maadaama hadda farqi shan dhibcood oo u dhexeeyo. Caawa idin waxay soo gelaysaa 7da fiidnimo ayay soo geli doontaa. Kolley waan arki doonaa. Atletico Madrid iyo Real Betis ayaa idna wada cayaari doona, 7da iyo bar ayay soo gelaysaa. Marseille iyo adiga saawad ognahay Paris oo idna hogaanka xaalgiisa u ku xun yahay, hogaankana laga haayo. Waxaad ogaataa 49 dhibcood ayaa lagu hayaa, inkastoo caawa kulankeeda caawa ay dheeli doonto. Koley asna waa arki doona hogaanka may dib u qaban doontaa mise kooxda Liilosni waa kooxda kaalinta afaraad ku jirto. Xaalka ma sahlan. Koley waan arki doonaa 9-kii iyo 45 daqiiq ay soo gelaysaa. Lazio iyo Juve ayaa jiraan. Waxaa ogaataa asagana wuxuu soo geli doonaa 9-kii 45 daqiiq ayuu soo geli doonaa. Lazio oo idna rabto in hore usoo kacdo ay rabto ayay ku jirto kaalinta sagaalaad ayay ku jirtaa. Juvena waxay ku jirtaa kaalinta afaraad. Kulan kaloo inab aan caadi ahayn waay. Waxaan ku leeyahay kulamada caawa way ay badan yihiin. Real Madrid way ay jirtaa idna 10-ka habeenimo waa Real Madrid oo rabto, maadaama Barcelona ay badasay. Real Madrid pressure ayaa saarna leeyahay. Hadda sideed dhibcood iyo waxay kala maraayaan iyo 50 iyo waxay kala maraayaan, saawada ognahay, iyo afar ayay kala marayaan, afar dhibcood ayaa u dhexey Real Madrid. Caawa waxaa laleeyahay kufitaan wax la dhahayo maba u yaalaan leeyahay. Real inay kufto ha iska ilaaliso. Real waxaa laleeyahay kufow waa inaad iska ilaalisaa. Haddaad isku kuftaa laleeyahay adiga ku taallaa kufow dambo. Real waxaa laleeyahay kufitaan niimo yaalo oo cad. Waxaa laleeyahay afarta dhibcood saddex ay ka jiraan, hal dhibco farqa waaye. Halka dhibcoodna labadooda kun ayay wada cayaarayaan, markaas inay ka badina ay hogaanku ay qaban karaan. Waxaa laleeyahay intaad ku kulmaysaan ha isku kufini. Waxaad ogaataa Benfica taa way cayaar doontaa 10-kii habeenimo iyo bar ayay soo geli doontaa. Jose Mourinho oo adiga oo inaba aan caadi ahayn. Waxaa ogaataa asndarkiisa horyaal uu rabaa in micnaha adiga oo ku tartamo ayuu rabaa. Kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa, 46 dhibcood uu leeyahay. Kaalinta labaad 51, kaalinta koowaadna oo adiga Porto ay haysan 55 ayay ku haysaa. Waxaa ogaataa 55 ayay ku haysaa, afar dhibcood ayay ku haysaa. Jose Mourinho waxaa laleeyahay toddoba dhibcood ayaaba laga horeeya. Caawa sin wuxuu rabaa inuu micnaha farqiga inuu soo yareeyo rabaa. Okay, taas aan kasii tagno. Waxaad ogaataa kulamo kale Ingiriiska way jiraan, saa wad ognahay. Crystal Palace iyo adiga Brighton oo kale way jiraan. Adiga hadduuba socdaa 0-0 waaye. Adiga Nice iyo adiga Morocco kale wuu jiraa. Waa kulamo inan baan caadi ahayn. Okay, asxaabteeda qaaliga inta hore nala joogto, waxaad leeyahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Channelka noo subscribe garay. Haddii kulamadan ay soo dhammaadaan ayaan dib u imaan doonaa. Kooxdii la jiido marada ay ka dhacdo ayaan kula wadaagi doonaa.
Haddaad hore noo joogto, waxaan ku leeyahay walaalqaal noo share kari. Haddaad naga maqtan, waxaan ku leeyahay walaalqaal soo dhawow.